Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo burbur ay u geysteen xarumo halkaasi ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykanka kula kulmi doono xogayaha difaaca ee waddankaasi Lloyd Austin. Haddaba maxaa ka jira in Xasan Sheekh xogayaha difaaca Maraykanka uu kala hadlayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waddanka Ukraine oo shil galay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidanka kumandoska xoogga dalka ee Danab ayaa howlgal waxay ka fuliyeen gobolka Hiiraan, iyadoo howlgalkaasi qorshaysan lagu bartilmaameedsanayay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilli ula hadlayay warbaahinta waxa uu xaqiijiyey in howlgalka lagu dilay ugu yaraan 18 xubnood oo ku sugnaa saldhigga ay beegsadeen ciidamada Danab. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey saldhigyo, xafiisyo iyo goobo kale oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buuq Aqable oo qiyaastii 90 kilomitir koonfur uga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deegaankan ayaa Al-Shabaab u ahaa mid istaraatiiji oo ay ka soo abaabulaan weerarada iyo qaraxyada ay ka geystaan deegaanada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo beegmaya iyadoo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgalkaasi ku qaadeen deegaanka Buuq Abaqle. Wararka ayaa sheegayaa in ciidamada ay beegsadeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi koonfur ka xigo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka oo kaashanayo maleeshiyaadka macawisleyda ayaa howlgallo iyo guluf dagaal waxay ka wadeen gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in magaalada Washington ee dalka Maraykanka uu kulan kula yeesho xogayaha difaaca dalka Maraykanka. Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo socdaalkiisa Maraykanka uu la xiriiro ka qaybgalka shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay iyo xogayaha difaaca Maraykanka ay wada qaadan doonaan kulankan labageesoodka. Kulanka ayaa wasaaradda sheegtay inuu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ee labada waddan iyo iskaashiga la xiriiro amniga, la dagaalanka Al-Shabaab oo weeraro ka fuliyaan Soomaaliya. Maraykanka ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya ka taageero dhinaca amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana diyaaradaha Maraykanka ee duuliyaha aan lahayn ay mararka qaar duqaymo la beegsadaan xarumo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sidoo kale wadaa qorsho uu ku ballaarinayo joogitaankiisa Soomaaliya, iyadoo la filayo inuu ciidamo dheeraada u soo diro dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dhowaan Maraykanka uu dib u soo cusboonaysiiyey howlgallada cirka ee lagu bartilmaameedsado kooxda Al-Shabaab. Howlgalladaasi ayaa dib u bilowday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warkeenna ayaa daawanaysaan daawadayaal. Iminkana dhinaca waddanka Itoobiya, waxaa sii kordhayaa khasaaraha ka dhashay duqaymaha ka dhacayo gobolka Tigrey. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay weerar dhinaca cirka ah oo ka dhacay caasimadda gobolka Tigrey ee Itoobiya, siday xaqiijiyeen saraakiisha isbitaalka ugu weyn halkaasi, iyadoo ciidamada TPLF ay ku eedeeyeen ciidamada deriska la ah ee Eritrea inay mar kale ku biireen dagaalka ka dhanka ah. Dowladda Itoobiya oo tan iyo dabayaaqadii 2020-kii dagaal kula jirtay jabhadda Tigreega ee TPLF ayaanan deg deg uga jawaabin codsiyo ku aadan.
Duqaymaha cirka, dagaalka iyo joogitaanka ciidamada Eritrea. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqaymaha ka geystay magaalada Maqelle ayaa ku soo beegmayaa xilli kooxda TPLF ay soo bandhigtay heshiis xabad joojin ah dhammaadkii toddobaadkan. Dhibanayaasha Maqelle waxaa ka mid ah aabba lagu dilay duqaynta labaad iyo wiil uu dhalay oo dhakhtar ahaa, kaasi oo dhaawacmay isaga oo daryeelayo dhibanayaasha, sida ay sheegtay Visika oo ah dhakhtar qalliin oo ka tirsan isbitalka Ayder ee magaalada Maqelle. Waxaana duqayntaasi sidoo kale ku dhaawacmay 13 qofood. Shan ka mida dhibanayaasha ayaa geeriyooday intii loo sii waday isbitaalka, sida uu xaqiijiyey Kibrum oo isaguna maamulaha guud ee isbitaalka Ayder ah. Iyadoo dagaalada ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Tigrey iyo gobolka Amxaarada ee deriska la ah, ayaa taliyaha guud ee kooxda TPLF waxa uu sheegay waraysi uu bixiyey in militariga Eritrea ay qabsadeen magaalada Shiraaro la yidhaahdo oo u dhow dhinaca xadka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu, daawadayaal, kusii dhowaanaynaa iminkanna. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajib Tayib Erdogan ayaa sheegay in habdhaqanka Armeniya oo ku aadan Azarbijaan uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaasina ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo weyn, kadib maalmo ay dagaal isaga hor yimaadeen labada dal ee deriska ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan u aragnaa inay tahay wax aan la aqbali karin in xaaladii dhacday ay sabab u tahay jebinta Armeniya ay ku xadgudbeen heshiiskii la gaaray kadib dagaalkii 2020-kii ee Azarbijaan ku guulaysatay," ayuu Erdogan ka sheegay isu soo bax ka dhacay caasimadda Turkiga ee Ankara. Armeniya iyo Azarbijaan oo tobanaan sano isku khilaafsanaa deegaanka la yidhaahdo Nagorno Karabakh, oo midba midka kale ku eedeeyey in uu bilaabay isku dhacyo xuduudeed oo dhacay gelinkii dambe Isniintii, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Erdogan in loo baahan yahay Armeniya in talooyinka loo soo jeedinayo ay aqbasho. Waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in Armeniya ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo laabato waddadan khaldan, ayna wakhtigeeda iyo weliba xooggeeda u isticmaasho xoojinta nabadda." Erdogan ayaa sheegay dhacdadan inay horseedi doonto cawaaqib xumo dhinaca Armeniya, taasi oo aan keliya buuxinin shuruudaha heshiiska la saxiixay, laakiin sidoo kale muujinayso dabeecad dagaal oo joogto ah, ayuu yidhi. Erdogan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana ka wada hadli doonaan, sida qorshaha uu yahay, dagaaladii ugu dambeeyey marka ay kulmaan, iyadoo ay ku kulmi doonaan Usbekistan dabayaaqada toddobaadkan, sida uu sheegay sarkaal Turki ah. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa galay shil baabuur, sida afhayeenkiisa uu warbaahinta u sheegay. Baabuur rakaab ah ayaa ku dhacay baabuurka madaxweynaha Ukraine iyo kii ilaaladiisa oo ku sugnaa caasimadda Kiev, sida uu sheegay afhayeenka. Qoraal kooban oo uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Ukraine ayaa yidhi: madaxweynaha waxaa markiiba baaritaan ku sameeyey dhakhtarkiisa, waxaana uu caddeeyey in wax dhaawac oo halis ah uusan soo gaarin. Sidoo kale waxaa goobtaasi lagu daweeyey darawalkii waday gaariga rakaabka ah ee ay isku dhaceen gaariga madaxweynaha, waxaana lagu qaaday gaari ambalaas ah, sida uu sheegay afhayeenka. Waxaa afhayeenka uu tilmaamay in dhammaan arrimaha la xidhiiro shilka gaadiidka ay baarayaan saraakiisha amniga, kadibna ay faahfaahin doonaan. Shilkan ayaa yimid kadib markii madaxweyne Zelenski oo da'diisu ay tahay 44 sano jir uu Arbacadii booqday magaalada dib loo qabsaday ee Izum la yidhaahdo, oo Ruushka u ahayd xudunta muhiimka ee saadka waqooyi bari ee Ukraine. Waxa uu u mahadceliyey ciidamada ka qayb qaatay weerarka rogaal celiska oo deg deg ahaa laguna qaaday ciidamada Ruushka ee ku soo duulay, wuxuuna kormeeray munaasabadda calanka lagu saarayey. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ukraine ayaa dib u qabsaday dhul badan oo horey looga qabsaday, taasi oo ku qasabtay ciidamada Ruushka inay dib u gurtaan, inkastoo ay sheegeen in dib u gurashadaasi ay tahay xeelad dagaal. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.